Tababaraha xulka Morocco, Walid Regragui. Saxafiyiinta reer Yurub ma jecla kooxaha Afrika oo u ciyaara kooxaha reer Yurub. Kooxdii hore ee Afrika ayaa loo arkay inay yihiin koox u ciyaarayay madadaalo laakiin aan wax ku ool ahayn. Maalmahaas ayaa dhammaaday. Aad ayaan u hanuunsannahay oo gaajaysannahay. Kalsooni isku kalsoon oo go'aansaday in dib loo qoro buugaagta taariikhda. Waxaan rabnaa in Afrika ay dunida ugu sarreyso. Sida laga soo xigtay xiriirka kubadda cagta Morocco, waxa ay heleen 13,000 oo tikidhada dheeraadka ah ee Moroccan kulanka Arbacada kulanka semifinal ee Arbacada ee Koobka Adduunka ee ay la ciyaarayaan Faransa. Diyaaradda qaranka ee Morocco ayaa qorshaysay 30 duulimaad oo charter ah si loogu qaado daawadayaasha ciyaarta. In ka badan 45,000 ayaa la filayaa inay ka qaybgalaan ciyaarta berrito garoonka Al Bayt Stadium ee Qatar.